Gabadhan waa Geenyada Madow baa la yidhaahdaa, waa gabar YouTuber ah, waa gabar inta badan adduunweynaha meel walba tagta, Africa, Aasiya, Oroba, intaasoo dhan marta. Wadan walba ay tagtana waxbay kasoo gudbisaa, waxbay waxa weye dhaqankiisa, cimiladiisa, jawigiisa, waxaasoo dhan bay soo gudbisaa. Wadamada Soomaaliya kasoo bilowday, Soomaaliya o dhan bay soo wareegtay ilaa waxa weye Baargaal oo bariga hoose bay tagtay. Macnaha jasiiradan Suqadara xataa waxa weye 12 kilomitir bay u jirsatay, oo macnaha waxa weye waa kasoo laabatay. Waxay soo martay Carabaha, Sacuudiga kasoo bilow, Imaaraadka, waxa weye Qatar, Lubnaan, halkaasay dhulka Falastiin iyo dhulkaas waxa weeye ummadda islaamka ka gashay, waa kasii tallaabtay wadamada waxa weeye Yuhuudda tagtay, Israa'iil bay ilaa Talaabiib bay gaartay. Waxa weeye maxay dembi oo gashay? Meelaanu diinta ku ijaafaysan ay diinta ku ijaafeynaysa ma arkin, meelay dadka islaamka sumcaddooda iyo sharafkooda wax ku yeelaysa ma arkin, meel ay dhaqanka Soomaaliyeed wax weye wax kaga sheegtay ma aan arkin. Maxaa gabadhan lagu haystaa, maadaama diinta aad taqaano oo axaadiista iyo waxa weye Qur'aankana ku fiican tahay? Dembigan gabadhan loo nisbeynaya maxaa ka jira? Sida
Inaad gabadhu meesha dalxiis ba u tagto, soo maaha?
Dalxiis de waa adduunka o dhan bay maraysay, waana way kusoo
Okay, waa iska dalxiis waa.
Hal mar.
Dalxiis waa.
Libaaxo, maya, waxay u tagtay documentary inay soo duubto. Documentaryguna ceeb maaha, moogta.
Okay, here is the thing.
Maya,
Documentary-ga ka fiican dalxiiska, documentary-ga asaga cilmiga laga faa'iidayaaba. Midaa inii sheegaa marka, horta wuxuu dhahay Ilaahay: "Ina alarda lillahi yurithuhaa man yashaa walcaaqibatu lilmuttaqiin." Okay.
Sida
Dhulka Ilaahay baa wada leh, ama gaal ha deganaado ama muslim ha deganaado. Ciribta dambena muslimiinta leh oo dhulka wada dhexlahaya, insha Allah. Hadday dalxiis ama documentary ay gabadhu soo sameynaysay, dee shareecadu waxay diiday hal meel unbay waxay u diiday dalxiis in loo aado iyo inaad iska soo fiirfiiriso. Waa halkee? Waa meelaha lagu cadaabay ama lagu halaagay qowmiyadii naga horeeyey. Nabi Maxamed
U fiirsada hadalkaa, u fiirsada hadalkaa, u fiirsada inaad oro kor ugu qaad hadalkaaga, kor ugu dhawaaq, dhaga helaayihiin waxaan dadkan hoos jooga.
Nabi Maxamed Nabi Maxamed sal alay wasalam iyo saxaabadu markii ay dhex marayeen meeshii qowmkii Thamuud lagu halaagay ayaa wuxuu dhahay, sida xadiidka Cabdullahi bni Cumar: "Laa tadkhuluu calaa haaulaai alqawmi aladiina cudabuu ilaa an takunuu baakiina, fain lam takunuu baakiina falaa tadkhuluu calayhim, fainii akhaafu an yusiibakum mithlu ma asaabahum."
Insaana maa waa dad jaahil ah.
Dhulkan markaad dhex maraysaan waa dhulka lagu halaagay qowmiyaadkiina ka horeeye, ha dhex marina idinkoo ooyahaya mooye. Haddaydan ooyen ha dhex marina, because waxaa ina qabsan kara wixii ayaga qabsaday. So meel dad lagu halaagaan iska aadaya ayaa saa usoo dalxiiso lagama ogolo. Waxaa la rabaa inaad oydo, aad tadabbirto oo sheekadu ay noqoto "Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin." Taas waa qodob, ama mujrimiin. Okay, gabadhu hadday dalxiiskaa u aaday, dabcan Soomaalidu waxay ku haysato waxa weeye calaashaan dee waxani waa Yuhuud, Yuhuudna Falastiin bay baabi'isay. Waa intaan wax kale meesha ugama jeedo. Taasna hadalkaasna waa hadal munaafiq waayo, sababtoo ah suu ninkii dhalinyarada iga horeeyay suu sheegayay, reer galbeedka dhulkooda o dhan dalxiis baa loo aadaa. Shikaagadan iyo New Yorktan iyo San Franciscodan dhex marayso jooji haddaa run sheegayso. Sababtu maxay tahay?
Sax, wallaahi pointiga waa la heshay, sax.
Because Israa'iil waa shaydaanka yar, shaydaanka weynna waa Maraykan, reer galbeed. Yaa Israa'iil nagu soo dhisay? Yaa fangareeya? Yaa ummadda ma garanaysaa? Mar walba UN ta la geeyo. Waxaa xasuustaa waagii South Africa UN ta lagu qabanaya la geeyey oo gaal iyo muslim buu kasoo horjeestay Israa'iil. Yaa waaye ninkii veto, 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 veto ilaa soo koriyey? Kow Ingiriis uu ahaa, haddana waa Maraykan, soo maahan? Marka nimankan waa niman isku xidhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd waaye. Marka adiga haddaad Israa'iil
Aayadda u sharax. Aayadda u sharax, yaa ayuha aladiina ugu sharax aayadda.
Waa Yahuudda iyo Nasaarada ha ka dhiganina kuwo saaxiibo idii ah ama awliyo, oo af English ha ku aqaanaa, Soomaali kuma aqaan, subservient to them ha u noqonina, dad aad mar walba aad hiila ka rabtaan oo aad ku hoos nooshihiin oo magaranaysaa ha ka dhiganina, because ayagaa awliyo isku ah, ayagaa isjecel. Walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Waa marka munaafiqnimada jooji. Gabadha haddaa ku haysto Israa'iil bay aaday, Israa'iilna Falastiin bay baabi'isa. Walaala, Chicago iyo Londonta aad dalxiiska u aadayso jooji adiguna, because waa isku dad. Waxaana noo kala qaadaysaan waa isku xisbi waaye. Kan waa Yuhuud, kan waa Yuhuud, kanna waa ama waa Kiristaan Maraykan ama waa mulxid aan Ilaahay rumaysnayn. Kullina waxay isku waafaqsan yihiin in muslimiinta la baabi'iyo, soo ma? Warku waa iska cad yahay.
Absolutely. Okay, Libaaxu, ma aaminsan tahay, Libaaxu, ma aaminsan tahay?
Marka gabadha haddaa
Ma aaminsan tahay, Laandheere, gaaladan inay kuu dhoolla cadaynayaan, laakiin miciyo abooso ay hoos ka wada xiriiraan, ay ku faraxsan yihiin dadka islaamka ah oo Falastiin lagu xasuuqayo, inay gaaladu dhan ku wada socdaan, heshiisna ku yihiin, laakiin qofka Soomaaliga ah iyo qofka islaamka ah loo dhoolla cadaynayo, laleeyahay waa ka xunnahay, waxaanoo kale emotional bay keenaysaa?
Waxaa taa Ilaahay waa ka hadlo, wuxuu yidhi: وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئين.
Markaasay dumar qaaluu
Soo mahan?
Absolutely.
Yani kitaabkan qur-aanka waxyaabaha ku jira waa la yaabaysaa, ma garanaysaa? Maalin walba maalin walba waxaa kaaga soo baxaya wax agtaada ka dhacay, ma fahanti?
Subxaan Allah.
Marka waxaad samaysaan, ilmaha daryaal, gabadha haddaad ku haysataan hawsha iyada ah, idinku munaafiqnimada joojiya, idinku iska bilaaba, haatuu burhaanakum. Laakiin ma soconayso la jiifiyaaba banaan, la joojiyaaba banaan, ma soconayso, ma garata?
Okay, arrintan odhanaysa dumarka Soomaalida ay leeyihiin fiintadaanu iska daynay, McDonaldkaanu iska daynay, waxa weye caanaha ma cabno, hadda Falastiin baanu la jihaadaynaa. Jihaadkan galay caanaha iyo shukulaatada iyo waxa weye mataqaanaa ismariskoo la iska daayo, maxay jihaad ku tahay? Ii sheeg. Ii sheeg laa mudgal.
Okay, waa kuu sheegayaa. Horta islaamka laguma yaqaano wax ah cunuqabatayn dhaqaale. Islaamku waxaas waa hawl gaaleed waaye, sanctioning waxa la dhaho sanctioning, because Muslimka iyo gaalada isdagaalayo.
Fahansii. Libaax, hal mar isug. Fiiriya, cilmiga markaa barataan oo caqliga idiin kobcaaya oo qalbigaa ka weynaanaysaan. Soomaalidu jirka meesha ay ka weynaadaan, aadanuhu caqligu ka weynaadaa. Shukulaatada iska daayey inayna macnaha waxa weeye ayna ahayn dhaqan islaam baa lagu sheegayaa. Iyo sharaabka iska daayay, ku soco, u faahfaahay saaxiib, u hadal.
Gaalka iyo muslimka oo jihaad ku jiro, gaalka muslimka oo la jihaadaya gaalka yaa dhexdooda waxay ka samaysan karaan suuq ay wax ka kala gataan, because islaamka laguma yaqaano wax la dhaho inay cunuqabateyn dhaqaale dad ku sameeyaan. Hawshaas waa hawl gaaleed, waa wixii ay ku sameeyeen gaaladii Qureysheed, waa waxay ku sameeyeen reer Bani Haashim saddexdii sano ay cunto la'aanta dhigeen. Laakiin qofka Soomaaliga inaad diin ma yaqaano, ida samaa shaqad ma dhaafin, waxaa lagu dhahayaa dadkan boycott gare, wixii buu iska raacay asaga. Dabcan hiillay ka tahay oo waa niyad fiican yahay, wuu niyad fiican yahay oo hiillay ka tahay, laakiin salaam.
Assalaamu calaykum.
Dhegeysta, ku soco saaxiib.
May Waan uun salaamayaa wax kale ma aha.
Marka inaad noocaas waxaa niyad fiican ka tahay, iska u hiliya ka tahay, laakiin dhibka jiro waxaa waaye, do you really think $5 aad Starbucks siin jirta aad goosatay inay nimankan ku daynayaan may kula tahay?
Salaam. Marka libaaxow, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo gabadhan hadda, adigu maadaama aad aayadaha qur-aanka soo daliilisay, axaadiistiina soo daliilisay, dadkuna ay caamo u badan yihiin oo qalbadu ay iska wada jaban tahay oo muraal dilaac yihiin, waxaa ku weydiinayaa gabadhan meesha documentary bay u tagtay, wadamada islaamka oo dhan bay maraysay, wadankaasna way tagtay, dembi miyay ku dhacday mise kuma ayna dhicin?
Nimankan
Diiniyan markaan u fiirino, dhaqanka waxaa nagama gelin annaga, dhaqanka hoosna weydiisa.
Dembi kuma aysan dhicin gabadhaas haddii ay halkaa u tagtay documentary inay ummadda la wadaagto waxa meesha ka jira. Haddii waxaas ay ummadda la wadaagayso aysan been ku jirin, haddaysan been faafinayn, waxa ay soo gudbinayso waa inay run ahaataa oo ummadda aanan been loo sheegin, because dadkan
Absolutely. Waxa anaa hadda kuu sheegaya, waxa ay soo gudbisay hoteelada degeysay, waxa ay soo gudbisay qaabka magaalada looga nool yahay labada dhinacba ee xuduudaha u dhaxeeya, intaasoo dhan bay soo gudbisay. Wax dhibaato ah oo diinta may jaafeen ummadda islaamka wax kama sheegin.
Marka waxaa ila tahay gabadhaha Dadka haysto waa dumar oo iska dumarkaasa isaga furfuran.
Dumarka oo Fatxiye Cabsiisa waxay usoo dirtay islaamihii dhegaha la'aa oo dhan bay Fatxiye Cabsiisa kusoo kicisay. Hadda waxaa ku imaanaysaa islaan aan waxba qorin, waxna akhrin, magaceeda aan isbeerin karin. Markaas waxay ku leedahay gabadhan waa gaalo, falowda ha lagala laabto, diintii bay ku tuftay. Fatxiye Cabsiye ruuxeed waxna ma qorto, waxna ma
Fatxiye Cabsiye waa naagtii fatwootay. Ninku naagta uu qabo hadday u diido wixii uu xoog uga qaato, wuu kufsada. Wuu kufsaday. Marka waa in kufsi ahaan loo xiraa. Yani waxay fadfiiri, waxay xalaaleynaysaa wuxuu Ilaahay waxay xaaraantimeynaysaa wuxuu Ilaahay xalaaleeyey. Fiiri, naagta aa qabto maaragtay, haddii wixii kuu diido ayada malaa'igta lacnadaysa. Haddii aa xoog uga qaadato Ii kaadi, aan dhamayo, wax barto, aan dhamayo.
Ilaa inta waa uu ka baryaayo. Ugu dar xadiiska.
Haddii aad xoog uga qaadato, maxkamadda kuma geynin oo kuma dhahno naag baa kufsata. See adiga u dhihi kartaa saas? Haw, adiga sharcigan ya adiga sharcigan aad soo dhexgelinaysa diinta yaa kuu baneeyay? Fatxiye Cabsiye, ayad Fatxiye Cabsiye ayadaa la hubin waxay tahay inay muslim tahay, islaamnimada ayada shaki ku jirtaa markaysan saxaxagan gabdhaha.
Hadda mawduucii ma Fatxiyo noqday inaan nin wax barto.
May, waa laga hadlaa inaad muud galan markaa Fatxiye maqashaan ha qiiroonina. Fatxiye managa
Qolkan waa iloobay, waa iska qolkii wax iska imaan iska
Maya, waa sax, wiilka wuu ku saxan yahay.
Loo libaax baan weydiinayaa inuu wax barto ii dhiib saaxiib, waana ku soconayaa hadduu soo dhameeyo.
Wax barto cabaar baan fadhiyey walaalo, goorman qabsanay anigu? Waan gadaal ka yimaadeen.
Maadaama rag bay isku xigeen gabadhaasaan siinaa. Libaaxu saaxiib, waa mahadsan tahay. Landheere ilaahay halkaa ii fadhi, suldaan.
Maadaama gabadhaasu ay muddona la joogtay, raggu iyada idinka horreysiinaya. Ku soco, walaal.
Haa, horta waan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum. Horta kolkaaga waxaa jeclaa inaad dhegeystiinta badan lahagada waxaa usoo koray. Waxaad moodaa dadkeenu Soomaali haddaan nahay in
Ma yaanan hadda muran meesha yaanan ka dhigin, waa ii jawaabaysaa. Laakiin look, waxay tiri iyadu $15 baan bas ku soo raacay, hebel baan aanan soo raacay, $70 baan hotel aanan u qalmin ku seexday. Maxaa la yidhaha, intaasoo dollar baan cunto ku cunay oo Carab leedahay. Laakiin YouTube-ka iyo iyadu furan ay ku jirto lacag asagu maaha. Waxay samaynaysa milyankaad qof oo daawanaya, afaf walba oo ku hadla oo meesha dadka tustusiyo dhahaya dagaalkii la sheegayo iyo
Lacagta lacagta ma iyadaa qaadanaysa mise YouTube baa qaadanaya? Lacagta ma Yuhuud baa qaadanaysa mise lacagta YouTube ka heshay iyadaa qaadanaysa? Iga jawaab.
Dee ayadaa qaadanaysa also way promote garaynaysaa, way promote garaynaysaa.
Maxaa dembiga ku jira?
Walaal, look, walaal, look, hadeer I'll give you an example. Soomaaliya dagaal ka socdaa, gumaystaa na gumaysanaya oo annaga oo Soomaali annagoo ah baa, maxaa la yidhahdaa, rafaadsan, biyo la'aan, cunto la'aan, nimankeeni, naagaheeni, dadka dhan la wada xasuuqaya. Qof kaloo walaalkeenoo Bakistaani ah baa imanaya Muqdisho oo gumaysto haysta, isku sasawiraysa, dhahaysa fiiri qurux badana. Ma wax fiican bay kula tahay mise waa wax xun? Si kasta yay shilin ka helin, yay shilin ka helin.
Halkaa igu sug marka. Abay, waxaa gabadhan lagu haystaa inay qiira jabaan tahay baa kuu sheegaya. Dhegeyso walaal qurxi. Haddaad tiraahdo maanta waa hadlayaa, laakiin waa iska hadlayaa, carabkayga qoyan baa u hadlayaa, diin ku hadli maayo, daliil la imaan maayo, maalaa yacni baa noqonaysaa. Qofka islaamkaana wixii maalaa yacniya inuu iskaga tago waa xadiis tarkul muslima maalaa yacni, qofku wixii maalaa yacniya inuu iskaga tago. Okay, gabadhan waa gabar youtuber ah, dembi ma ayna gelin oo diinta ma ijaafayn, dhaqankeena soomaalinimo kuma ayna ciyaarin. Qof GB oo sidaadoo kale ah maaha oo TikTok iska dhex jiro oo daaqad intuu isku qabsado wax alla wixii loo diro falanqeynaya maaha. Waa ay baxday wadamada, waxay tagtay Falastiin bay tagtay, adduun weynahoo maraysay, adduun weynahoo dhan bay maraysay, kasoo bilow Soomaaliya, kasoo bilow Carabaha, Dubay, waxa weeye Qatar, waxa weeye Lubnaan, waxa weeye meel walba waa martay. Falastiin bay tagtay, waa kasii socotay, wadamada Yuhuudda tagtay. Maxay dembiga samaysay haddayba soo duubtay oo waxa weeye ay YouTube-ka waxa weye kasoo duubtay? Maxay dembiga gashay? Dembiga ay gelayso ii sheeg.
Walaal, Talaabiib Adigu marka dee adigu waxaad leedahay damiirka qofka muslimka ha dhinto baad leedahay.
Waa dembiga ay dembigaada. Ee damiirka adiga adigu soo damiir ma lihid, maad dagaalka gasho.
Gabadhun Talaabiib bay tagtay. Gabadhan Talaabiib bay tagtay, Talaabiib bay tagtay.
Maxaa ku jaban tahay?
Ay soo duubtay, ay tiri waa kaa fiiriya, saan u daamaashaadayo, saan u samaynayo, walaalaheedna a few miles away baa lagu dilayaa. Ma waxaas baa wax xaq ah? Anigu I'm trying my best.
Waayahay, ma Ma dhamaysateen marka?
Aniga ha igu compare garayn.
Ummadda islaamka ummadda islaam oradha adiga boqor maxaa kaa qaldan?
Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inaad lacag dollar
Carada kugu dhacday no kan baliishu inaadari baliishu misay waraa boqor noo maqlaysaa War dulli dulli dhalay miyaa tahay niyow?
Maxay nacladaysaa? Waa qof islaam ah, maxay nacladaysaa?
Muud naga gal baanu ku niri niyow. Gabadha hadalkaa dhamaysatee, maxaa noo hor cararaysaa? Muxuu yahay qofka qalbadu jaban tahay? Go fucking mood baanu ku niri niyow. Oo ku soo qabanay, dadkaasaa la mid tahay. Muud gal oo dhegeyso hadalka, markuu kusoo gaarana qaado. Maxaa murar dilaaca noo soo doonaysa annaga? Muud naga gal niyow, ku baryi mayno maanta dhan kumaanaan dhalinay. Dhamayso walaale, ku soco.
Walaal, 9-kan bilood dadka muslimiinta Coca-Cola iska daayeen, McDonald bay xireen. Wax walba oo ay dadkan ay far ku leeyihiin baa la yiri xira. Meel walba dad baa qaylinaya oo aan xataa muslin ahayn oo every city walba London centerkeeda ku protest garaynaya. Dad baa, maxaa la yidhahdaa, shaqadoodii kaga tegay because waxay support garaynayaan regimekan oo gumaystaha dadka muslimiinta xasuuqayo. Maalin walba dadaan muslin ahayn baa qaylinaya. Qof muslin ah oo xijaab xiran oo ka muuqato diinta islaamka inay maanta tagto Talaabiib haddaa iga dhaadhicinayso, anigu waxaas ma aaminsani. I'm sorry, qof walba qofkii raba ha hadlo.
Okay. Dhegeyso marka baye, qaabkaa u khaldan tahay baa kuu sheegayaa. Fiir abaye, gabadhan waa youtuber. Anigu maanta haddaan damco in adiga ku qabsado, waa in wax cad iyo xujo cad aan kugu qabsadaa. Gabadhan waa youtuber. Qofkuna hadduu waxa weeye international yahay, meeshuu rabuu ka degi karaa, ama dagaal ha socdo ama yuusa socon. Gabadhan waxay soo duubtay dhulkii islaamka, Falastiin bay soo duubtay. Okay, dhulkii Israa'iilna waa soo duubtay. Israa'iil ma ayna ammaanin oo ma oran adduunkay ugu fiican tahay, adduunkay ugu qiimo badan tahay. Waxa weye ma ayna ammaanin. Sidee Falastiin usoo duubtay oo dhulka muslimiinta Falastiin ay usoo duubtay bay dhulka gaaladana usoo duubtay. Maxaa farqiyo dembiga ay gashay waa maxay? Teeda kale, haddaan wada qiiroonayno oo inagu aan jannada wada raadinayno oo dad islaamuhu qalbigoodu uu fiyow yahay aan nahay, dadka islaamka ah oo waxa weye Yuhuuddu say u gelisay waa ujeednaa. Wadamadii Carabta ka aamusan oo islaamka kuwii quwadaha lahaa, islaamkii quwadaha lahaa.
Oo dagaalamayay baa ka aamusan. Adigaaga hadda halaka iga dulqeydinaya, UK baa joogtaa, maa boorsada qaadato, dagaalka gasho, shahiido. Ma awoodid. Anigu McDonald baa iska daayey, fiimtada cabi jiray waa iska daayey, McDonaldka waayahan ma cunin. Dhereg baad u diidaysaa walaalle. Kaamaha yuhuud nacayb yeenaa been isku sheegin. Qof qurbaynu joognaa, wax walba yuhuud leedaa waa cunaa. Haye, bariiska iska daayey 3 beri, wallahi Coca-Cola ma cabin anigu, Coca-Cola yuhuud baa iskale. Maa dagaalka gasho, go to the dagaal, gal dagaalka, boorsadaada qaado, jannada raadi. Haye, islaam baa laleeyahay. Aniga haddaan runta kuu sheegno oo xaqiiqada laga hadlo, islaamku iskuma gargaaraan, islaamku iskuma gargaaraan. Annagaa kuleh oo daliil cad kuu keenayna walaalle. Haye, McDonald baa iska daayay, miyaa dagaal lagu galaa? Maxaa iskaga danaysaa McDonaldka? Yaa ku kalifay? Gal dagaalka oo shahiid. Qol baa la iska soo furanaya. War gabadhaan niyow, khalad anigu ay gashay, diinta khalad kama gelin, dhaqanka khalad kama gelin, insaanka khalad kama gelin. Waxa weeye wax khalad ay gashay male. Waxa lagu haystaana waa dulinimo. Habrihii dhagaha la'aa iyo nimankii maalaayacniga ahaa oo dhan baa waxa weeye iskaga dheganba. Tii maalaayacni ahaa ee shaqala'aani haysay, habartii dhagaha la'ayd oo waxba aan qorayn, tii waxa weeye wallaaca ahayd, waxbaa la iskaga dhigaa. Qoftan waa youtuber, waa international, adduunka oo dhan bay u bannaan oo ay maraysaa. Wax problema ma ayna samayn. Diinteena suuban uma gafin, dhaqankeena Soomaali uma gafan. Haye, hadday dhulka Falastiin tagtay oo soo duubtay oo tiri war muslimiintu xaaladdaasi ku sugan yihiin, oo dhankii kale yuhuudda u tallaabtay oo tiri xaaladaasaa lagaga sugan yahay, ma iska daawataan oo iska aamustaan? In diinteeda loo gafo oo sharafkeeda loo gafo oo shakhsiyadeeda loo gafo maxaa keenaya? Diinteenu waxaa ma qabta dee. Haddaa rabtaan Soomaaliya inaad jihaadaan oo jannada aad raadisaan oo aad cid u gargaartaan, taga tigidada goosta, galaa dagaalka, go to the dagaal. Islaam wallaca hoos ka qaylinayso oo leh McDonaldka iska daay, wax easy ah lagu soo qabanaya. Bil maxay tahay? Anigu cuntadii Coca-Colada iska daay, maxay tahay Coca-Colada iska daay? Hadda haddaan ku dhashaha waa iska daay, ka hor maxaa ku dhex jira? Nothing. Anigu in baa anigu in baa cabi jiray.
Walaal, I think I think ma fahansanid BDS movement.
Maxaa fahmay? Maxaa bal hadda ku noqo hadalko ummadda fahansiin.
Boycott, divest movement. Okay, boycott and divest movement. I don't think inaad fahansan tahay. Adduunyaduna, economy iyo lacag iyo maxaa la yirahdaa, waxay ku shaqaysaa in la fangareeyo certain things. Company walba oo adduunyada ku jirta, because economyga hadda Israa'iil hoos buu u degayey. Dadka ficilkay dadka westernka ay samaynayeen.
Fiiri, hal mar fiiri. Wallahi Missy, Missy, one minute.
Marka look, isug
Fiiri, Missy, Missy, hal mar, hal mar, Missy, in ay Soomaalidu fil daran tahay oo caqli daran tahay, ilma adeerayaal, bal hadalka u fiirsada, oo waxa Soomaalida laga dhaadhacsiinayo ay maalayacni tahay. Fiiri, war gaalada aan la joogno iyo wadamada dhulka gaalo aan joogno, kulli yuhuudda waa ay la shaqeeyaan. Miciye waxa leeyahay, miciye abeeso hoos bay ka xiriiraan. Inuu qofka muslimka uu dulli yahay oo muslimka damiirkoodu dhintay, gaal buu aaminayaa. Fiiri, waa lagu qoslayaa, laakiin miciye abeeso hoos bay ka xiriiraan. War adeer, gaaladu ma dhihi waayin. Alwar isu dhigtaagi dantee, almar suga raallaada.
Ku socdaa, gudoomiye.
Waa ku soconaysaa guddoomiye. Halkaa mar baa kaga baxaya gabadhaas, waa gabagabinaya. Fiiri, miciye abeeso hoos bay ka xiriiraan. Gaaladoo dhan waa is og yihiin walaalle. Waa lagu qoslayaa. Gaalkii kuu qoslaaya adigu aaminaysaa. Maxaa lagu leeyahay? Dhaqaalahan yuhuudda ka jaraynaa, yuhuudda wadahadal baan la gelaynaa, ummadda islaamka la xasuuqaya waa ka xunnahay, ummadda islaamka la yeelaya waa ka xunnahay, awlaadda kuma faraxsanin. Laakiin kulli tig baa u wada saaran oo kulli yuhuudda waa ay taageeraan. Qof walbo islaama oo damiirlena waa ogyahay. Ma rabo anigu waxyaabaha iisiga ah. McDonaldka iska daayey, shukulaatada cuni jiray, hadda 3 bir shukulaato ma cunin. Walaalahayga ee Falastiin baa waxa weye shukulaatada daraaddood iskaga daayey, faantada cabi jiray, hadda waa iska dhaafay. Nothing. Waxaasoo dhan ba jihaad maaha. Haddaa muslim Soomaali tihiin, damiir leedahay, muslimka u hiilinayso, go to the Falastiin, ka bacdi shahiidoo dagaalka gal, gobonnima u arkaa. Laakiin gabar Soomaaliyeed baa baxday, Israa'iil bay soo duubtay, waddanka Falastiin oo muslimkaa bay soo duubtay, adduun weynahoo dhan bay maraysay. Ee McDonaldka iska daynaya, shukulaatada iska daynaya, caanaha cabi jiray yuhuudda iska daynaya. Waxaasoo dhanba waa niic iyo hadal jilicsan. Hadduu jihaadku dhabkaa yahay oo aad Ilaahay dartii u dhimanayso oo aad islaamnimadaada jeceshahay, waa degaysaa. Fiiri, waa ay degaysaa. Maxaa u degaysaa? Ma ay dhegaysato. Xadiis baa ka hadlaya, ma ay dhegaysato. Qalbadaa idin wada jaban. Iska daaya dadka niicda ka daaya. Ku soco, yaa ku soconaya? Motherfuckers baa tiimiya.
Gudoomiye, waa Waa Inaadeer, wax yar, may, wax yar baa wax yar baa
Maya, anaa kaa soo horreeyey. Anaa soo horreeyey. Inaan iga daagana waqti ma haysta, shaqaan ku jiraya.
Waa lagaa soo horreeyay.
Caawa weyna caladay.
Qofkan bal qofkan boqor boqor ugu qorantaa u daa.
Brother, horta waad ina caladay, waad i cayday, horta Ilaahay ka baq.
Waniyow, inaa adeero madaxaa naga gashay. Qof maala yacni yaa tahay, qalbadu jaban tahay. Niyow, insaan ma tihi. TikTok ma taqaan miya xaaladiisa? Waa soo gelaysaa.
Maya,
Qof baa hadal wata, anigaa qaadanaya, anaa uga jawaabaya, anaa yeelaya. Maxaa ka jawaabtaa? Qol baa soo gashay, dad baa kaa soo horreeyey, waa aamusan yihiin.
Bal waayo, adiga aduu hadda dooda nooma furnee.
Geeskaaga qaado.
Aniga adigu dood hadda nooma furnee. Macnada la kugu dhacday ha iska qaylinina, dhegeyso.
Kugu dhacday, naclatullaahi calayka, siida oo hore kugu dhacday adige 3 sano kahor kugu dhacday, waa ku naqanay.
Waxaan ku ii sheegayaa horta sideeda gabadhan wax khalada oo ay gashay oo ay diinta ka gashay, qofka bini'aadamka ah markuu diinta khalad ka galo, wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwaa. Ilahi Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxyu ku soo degay buu inoo sheegay, hawadiisa inooma sheegin. War gabadhaanu diinti kama bixin oo caariyad ma noqon oo diinti wax kama sheeginin oo wax kuma khaldameen ee Israa'iil bay tagtay. Walaalayaalow, yaan loo xagxagan horta. War Soomaalida unbaa dadka bahasha indha adaygaa la soo aada. War beydka Ilaahay oo xaramka meesha uu ku yaallo qofka arkaba arka saacadda meesha ay ku taalo hoosteeda 24 tallaabo wax ka yar baa Hilton u jiraa. Hoteelka Hilton la yidhaahdo, hoteelka Hilton 25 cent calaa each Israa'iil baa iskale.
Yaa iskale? Yaa iskale?
Israa'iil baa leh, Israa'iil baa leh.
Ugu celi mar labaad, ugu celi. Dadkan waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, cilmi dhagoolka yaqaanaan. Ugu celi mar labaad.
Hoteelka Hilton adduunka meel kastoo uu ku yaallo calaa qof 25 cent waxaa iska leh Israa'iil. Haddana xajka xaramka Ilaahay meesha saacadda meesha hoteelka dheer oo saacadda loo xaramka masaajidka hortiisa laga galo wuxuu u jiraa, qofkii arkay baa arkay, wax yar 25 tillaabo wax ka yar buu u jiraa. Markaad seexatid oo tagtid serviceka u fiican, shanta salaadood waa lagu kaxaynayaa, tuur baa lagu soo siinayaa, waa lagu qaadayaa, cuntadaa lagu keenayaa. Serviceka kuwa Soomaalida iyo kuwa Muslimka oo dadka xajka u kaxeeya ama soo qaada ama cimrada u soo qaada waa ka service fiican yahay, waa ka wanaagsan yahay. Lacagtaadi bay si adduun waa runtaa idiin sheegayaa. Waxaa meeshaas loo geeyaa dad baa dhiil kula jira. Waa xaramka Ilaahay hortiisa, iska daa Sacuudiga iyo meelo kale iyo ka bax. War waa xaramka hortiisa, wallaahi wallaahi wuxuu u jiraa nus kilomitir wax ka yar buu u jiraa. Starbuckskaa la cabnaayo aad u jecelnaha, caalamul islaami ku yaallo, adduunkoo dhan ku yaallo, meel kasta Sacuudiga ku yaallo, calaa qof bay haddana 15 cent leeyihiin. Waa Starbuckska coffeega aynu cabno, calaa each bay ku leeyihiin. War walaalayaalow, looyarada caalamka u qaalisan Israa'iil baa iska leh. Adduunka wax kasta oo service oo fiican. Maraykan baan ku noolahay. Markii aan rabo qofka aad la hadashid, xitaa dadka derbiga ka soo boodo oo tabliiqa Soomaalida derbiga ka soo boodka, waxaa lagu oranayaa walaale looyar fiican oo idhabuluugaho waxaan u geeyay ree Israa'iil ah. Waaba la iskugu faanaaba, waaba la raadsadaa, waaba la doondoontaaba, servicekiisaaba la siiyaaba. Walaalayaalow, war gabadhan masaakiinta haghaganina. Israa'iil waa la tagaa. Maxay dhaantaa? Maxay kaga xuntahaa? Roma la tagaa, dalxiis loo aadaa, Spain baa loo aadaa, Faransa loo aadaa, Griigaa loo aadaa. Adduun maxay meeshii shiicadu balaayada dadku ay Soomaalidu diidanayd maxay ahay halkaan ii sheeg. Eeraan baa loo tagaa. Walaalayaalow, gabadha masaakiinta ah haghaganina. Israa'iisha waa jecelnahay, fuudkooda waa cabnaa, maraqoodana waa ka faannaa, iska daaya. Hilton ha seexanin.
Okay, mid waxa ugu dartaa marka, mid waxa ugu dartaa. Hadda tusaale cad baa soo qaadatay libaaxu soo dhow laan dheer. Adiguna fiiri dhulka xaggee ugu baraka badan Ilaahay intuu dhul abuuray?
Makiya Madiina.
Makiya Madiina. Okay, Maka ma ku yaallaa hotel Yuhuudi leedahay?
Ah.
Oo xaramka markaa ka soo baxdo aad habeenkii seexanayso?
War albaabka xaramka haddaa ka soo baxda maxay tahay? War waa albaabka hortiisa ku yaallaa.
Waa ganacsiyo, iyagaa hotelkooda degaysaa, service fiican bay kuu samaynayaan, xajka xataa ku geynayaan, soo maaha? Dhul islaam bay joogaan oo waa ku okay, diintoodii waa dhul islaam bay joogaan oo waa ku nabad qabaan, soo maaha?
Wax kasta oo service ah oo Waa ku nabad qabaan.
Okay, gabadhan dadka muslima Haa, bal Yusuf, marka gabadhan dembiga in Soomaalidu dad jaahil tahay baa kuu sheegaya.
25 centigoodana calaa qof bay ku leeyihiin.
Gabadhan dembiga ay samaysay waa gabar YouTuber ah. Xalay anuu qol baa wada saarayn, su-aasha anaa weydiiyey. Walaal, waxa ku yidhi Genyoy, haddana waa sheergareeyey, way imaanaysaa hadday hurdo kasoo kacdo. Walaal Genyoy, dembiga aa gashay muxuu yahay? Wuxuu tiri: walaal, adduunka oo dhan baa dhex mushaaxayey, YouTuber baan ahay, wadamada Carabta oo dhan baa soo maray, dhulkii waxa weye Falastiin oo baan tegey, waan ka sii gudbay, waddankaa Yuhuudda u gudbay, waa la igu dhegay. Waxaa la leeyahay diintii baa khalad ka gashay, dembi weyn baa ku dhacday.
Ummadda islaamka oo la xasuuqaya ku faraxsan tahay, yuhuuddaa lacag u geysay, jaajuus baa tahay, waxa weye munaafaqad baa tahay. Waxa weeye annaga dhaqankeennii Soomaali baanu ku ciyaaray. Annagu waxa weye kafeega waa iska daynay, waxa weye waxaa Maraykan laga cabo Starbucks baa la dhahaa, Starbucks waa iska daynay. Naagihii fiintadii iyo Haa, dumarku waxyaabaha daliilka usoo qaadanaya waxa weeye annagu diintaanu jecel lahay, fitamiinkii baanu iska daynay, fiintadii waa iska daynay, mala waxaa ma cunno.
Adduunka dhan baa hadda ku yaallaa. Maya, dee daliil waxaasi ma aha.
Waxa weeye Fiiri, aan ku dhameeyo dee, aan ku dhameeyo boqor sug.
Fiiri, daliil ma aha.
Waxaa lagu leeyahay fiintada ma cabno, wadamada islaamka baan la dhimanaynaa oo wadanka Falastiin waxa weeye waa jecel lahay, fiintadaanu iska daynay. Warniyo hadday diintu dhabkaa tahay oo aad rabto inaad dad islaama u hiiliso, islaamku iyadaa cadow isku ah, dadka la xasuuqayo ee ciyaalka yarkaa la laynayo, miciyo abeeso hoos bay ka xiriiraan gaaladu, ama Maraykan ah ama Swedish ah ama Canadian ah, inaad ira ku dhameeyo.
Fiiri. Fiiri.
Kulli waa ay ku faraxsan yihiin, adigana waa lagu dhoola cadeynayaa. Dadka muslimkaana, dadkaas muslimiinta ah, Ilaahay baa waxa weeye garab mudan oo garab iska leh. Ma rabaan inay u gargaaraan dadka muslimka ah. Sacuudiga kasoo bilow, wadamada Carabta oo dhan, kuwa Afrika islaamka ah inay u garaabaan ma rabo. Waxba tari mayso kafee baa iska daayey iyo fiintadii baa iska dhaafay. Haddaa rabto inaad shahiido oo islaamka u hiliso, go to the Falastiin, jihaadka gal walaale. Starbucks iska daayey iyo fiintada iska daayey iyo gabar baa gogorad xirato Falastiin soo muuqatay, waxaas jihaad maahaniyo walaale. Ha, marka boqor uu soo gabagabay, dadka hadalka u dhiibe.
Gudoomiye, hal mar aan ku socdo.
Maya, aan dhamaysta u kaadi, aan dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Fiiri.
Dadku waa badan yihiin, soo gabagabay marka. Bointiga
Maya, one minute waaba gabagabaynaya, u kaadi, wax yar ayaaray. Walaalayaal, horta qofka biniaadamka ahi lama rabo. Horta diinteena Ilaahi subxana watacaala uu noo soo dejiyey, Nabi Maxamed uu kusoo dhibay alayhi salatu wasalaam, ma ahan sheeko iyo iska hawe hawe iyo ma ahan ee waa waxyi ku soo tegey. War gabadha masaakiinta horta yaan la xagxagan, lambar one faraha ka qaada. War haddii Soomaalidu simbal waxa ugu fudud baa idiin sheega. Wadamadan hadda caalamul islaami ee dowladaha xoogga badan ee adduunka hadda oo muslimku sheeg sheego, waxa weeye waddankan Turkiga oo ninkan muslimka haysto baa xoogaa awood ah leh. Maqaaxi kas, mool kasta oo Istanbul ama Turki ku yaala ama Ankara ku yaala, ya Starbucks baa ku dhex yaala, kafeegaa loo doonta, waa laga cabaa. Dubay waa ku dhex yaalaa. Sacuudiga warkiisaba daah, Qatar warkeedaba daa. Waa inta aanu arkay meelaha ugu badan koobka Starbuckska waa ku dhex yaalaa, waana laga cabaa. Waana Soomaalidu Maraykanka hadda jooga anugu waaba lagu fadhi ku dirirayo, waa la aadayo, waa lagu sheekaystaayo, waqtigaaba lagu soo baabaashaa. Maanta oo dhan iigu celi baag baa la dhahaa oo lagu soo ceshtaa. Walaalayaalow, koobkan 15 koobkan shaahayo 15-ka senti ay ku leeyihiin oo Israa'iil toos ugu dhaca oo tagsiga isho u aada, iska daaye.
Ha lagu duceeyo hadalka
Haddaad horta haddaad gabadha yarta intaa cayrsan lahaydeen, helitoonka aad seexataan iska daaye. Garxajka hortiisa ku yaalana ka hadla, ayagaa iskale hoteelkaani, Israa'iil baa iskale gebigiisaba. Waxaa laga leeyahay nimanka iskale waa Israa'iiliyiin. Looyarada Israa'iiliyiinta oo aad jeceshiin oo aad cayrsataan oo indha buluugka aad sheegtaan iska daayo, oo aad lacagta u geysaan na iska daaye. Kuwa kale raadsi haddaad kuwa muslim xitaa meel ku ogtay ayaa wax soo dhammeeye. Gabadhaan masaakiintaana iska daaya.
Okay, bal ka bax, ka bax, ka bax marka.
Diintana dib ugu laabta.
Dadku waa badan yihiin.
Diintana dib ugu laabta, waana mahadsan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Qof walba 2 daqiiqo ha kusoo koobo maadaama dadku wada badan yihiin.
War waa ku soconaya.
Siidaa marka ku soco, 2 daqiiqo haysataa, soo koob.
Horta Horta waa idin salaamaya, aad iyo aad aan idin salaamaya.
Libaaxu soo dhow saaxiib.
Waxaa niyo horta fiican in bini aadamku wax akhriyo oo taariikhda dib, taariikhda qofku markuu uu akhriyo, wax akhriyo, wuxuu ogaadaa wuxuuna hore u ogeyn. Waxa waaye Soomaaliduna dad akhris saaxiib la ama waa dad omission, waxaan dad iska qiirooda waay. Waa bashar nooca Ilaahay u abuuray inay iska qiiroodaan oo yacni nolol waxay ku nool yihiin reality ka fog bay ku nool yihiin.
Ilaa yaro hal mar intaadan bixi, intaadan hal mar aada gelin, 2 daqiiqo aana kusiin. Libaaxow, dhaan dheer horta iga tegin. Diinta aad baa u taqaanaa. Waxaan kaa rabaa axaadiis iyo aayado qur'aana ila diintu waqaala Allahu waqaala rasuulu iyo sunnatu khulafaa arraashidiin almahdiyiin aladiina caduu calayha binawaajid. Diintu waa saddexdaa weeye. Wixii aad diinta ku jirinna macnaha laguma soo dari karo. Marka libaaxu ha tegin, waxbaa ku hordhigaya, su-aalaha ku weydiinaya maadaama daaci diinta aad tahay. Okay, halkaa gal, fadhi, kool ha gelin, halkaa fadhi. 2 daqiiqo markuu ninkan kasoo baxo adaa kuu keenaya. Saaxiib, soo koob, 2 daqiiqo qaado, sii daa bointigaaga u tag.
Haa, marka dhiga waxa fiican dadku taariikhda dib in loo akhriyo. Anigu waddankaas waa tagay. Alxamdulilah, muddo ana ku noolaa, adeerkay baa ganacsi ku leh, waa waddana si fiican taariikhdiisa u aqaan. Waxaana fiican bini'aadamku inuu wax akhriyo.
Wadankee ku noolayd?
Waddanka gabadhaas ay tagto, gabadhaas ay tagtay.
Israa'iil baa
Aniga adeerkay aabbe la shabaa ganacsi ku haa ganacsi ku leh oo degan ba sida Soomaaliya u degannahay oo kale buu u degan yahay. Marka wax fiican Bini'aadanku inuu haa sug, bini'aadanku inuu wax akhriyo oo wax ogaado oo taariikhda baaro.
Ma Israa'iil?
Horta tusaale ahaan yaraani tusaayaa, Isaaq iyo Daarood iyo Majeerteen marka la isku daro maxay isku yihiin? Su-aasha qofka kasta oo Soomaaliya usoo dhaca maskaxdaas kusoo dhacays waxa waaye waa walaalo. Sug hadda, may waxbaan ku tusaya waxba, laakiin waxba kama dhihi karo, ma lihid adiga awooddaas aa wax ku tiraahda. Marka waxaa fiicanaysa anigu u arko ummadda Soomaalida iyadu inay dib isu hagaajiso oo kursi furiisato ee dalkaaga maxaa ka qaldan maanta nin walba wuxuu fiirsanaya danihiisa.
Okay, bal Muudin marka waa mahadsantahay saaxiib. Qofku fiiriya hadalku bointigu u dhintaa, bointiga qofka hadalku ha soo koobo, bointiga hadalku u dhimanayo ha soo koobo.
Ma hadli kara adoo raalli ah.
Inaad waa lagaa soo horreeyey marka aarka mudugu intaana ku siin libaaxaan siiyo, maadaama isagu uu mashquulayo oo howlo badan yahay gabankan. Waraa mud ka soo bax libaax, wuu ku salaamaya suldaan. Mud ka soo bax.
Waa joogaa inaad.
Haa, siidaa marka.